Aan la sheegayn oon doraad aan la sheegayn oo tii ka horraysa aan la sheegayn, qaraxa maanta la sheegaayo oo haddana ay u horraysay heblaayo say Xamar ku timid iyo ma imaan karto, lama soo dhoweyn karo u horraysay, warkaasna u horreeye. Haddana markay gabadhii ay timid ay wax ka qaban waayeenna ay leeyihiin qaraxa ka dhacayo. Waxaa meesha horta nooga soo baxday oo aan arkaynaa kuwii qaraxa waday oo magaalada qarxi jiray horta inay ayagu yihiin. Bal Soomaaliya taas horta ka markhaati ahaada, ka markhaati ahaada. Qaraxa maanta ay sheegayaan Caliyare iyo Cali Qarax Quute ay sheegayaan, waxaa meeshaas ka caddaatay qaraxyada inay iyagu ay wadi jireen ama xataa iyagu iyo beeshoodu inay qaraxa mas-uul ka ahaayeen. Waxaa kaloo u baahan su'aal in la isweydiiyo oo aan raba ii weydiiya Caliyare iyo Cali Qarax Quute, juhdiga ay gabadhaas fanaanadaahoo yar ay gelihayaan waxaa ugu baahneed oo looga baahnaa markii dadkii ay ayagu ku abtirsanayeenoo faamilkooda ahaa laga kicinayey jaamacadda, laga kicinayey oo laga kicinayey meeshii la dhihi jiray dabdamiska laga kicinayey oo guryihii Bangaari laga kicinayey oo reerkoodii loo xoog sheegtayoo laga dhigay qaxooti oo laga kiciyey Bangaaryo oo laga kiciyey dabdamiskii oo laga kiciyey jaamacadaha laga kiciyey oo ay bannaanka dhooban yihiin oo waa wareey waana la barakiciyey, guryahana laga saariyey ay leeyihiin. Xoogga ay maanta ku hadlayaan oo ay leeyihiin gabadhaasaan showga ka baajinaynaa oo ay u leeyihiin Xamara qaraxyo soo galay oo intaas mataqaana qaraxa dhacayo ay ku hayaan, horta maalintaasaa fiicneed inay u doodaan reerkooda, ay mataqaana ay reerkooda u doodaan oo juhdigaas galshaan ayaa horta ku habbooneed. Laakiin maanta oo laga adkaaday oo qaxooti laga dhigay oo sacbooye laga dhigay oo qoryihii laga aruursaday, inay xoog bidaan qaraxa Xamarka dhacaaya, gabar fannaana ma imaan karto, kama heesi karto, horta reerku waa u doqonnimo, waana isceebeeyeen runtii. Waxay kaloo Soomaali ay markhaati ka tahay maanta qaraxa inay dadkaas ay wadi jireenna Soomaali markhaatiyay ka tahay. Soomaali iyaduna taas maanta markhaatiyay ka tahayoo waa markhaati madoonto, li'annahu qaraxii aan shalay la sheegin oon daraad la sheegin oo tii ka horreysa la sheegin oo maanta la sheegaayo oo gabar inta indhasharo loo soo gelshay lasoo duuba filin ruwaayad, annagu ruwaayadaha waa jilnaahay, lasoo duuba dhahaysa anaa galaya meesha, anaa isu qarxinaya dhahayso, $100 ha ahaada anaa galaya isku soo qarxinaysa, gabar dhahaysa nimanka soo gelshay ee haddana Cali Qarax Quuto uu leeyahay Muqdisho qaraxaa soo galo oo mataqaana ku dhacaya. Qaraxu maxaa shalay loo sheegi waaye? Maxaa darad loo sheegi waaye? Maxaa tikoris loo sheegi waaye? Ujeeddadu waxaa weeye showgaas inaan ku banadno, inaan ku banadno waaye. Qasadku waa intaas, wax kale maaha. Haddaad awooddaas leedihiin, markii dadkiinnii bangaaryada iyo meeshii la dhahayay dabdamiska laga kicihaya iyo jaamacadaha laga kicinayo oo la burburshay, maxaad ilma adeerayaalo juhdigaas aad u geli weyseen? Kow. Midda labaad waxay tahay gabadhaana habboona markay heesayso oo heesta ay qaadayso yaa oo inta mikrofoonka ay qabsato ay tidhaahdo ii sheeg muxuu ahaay, kolley hees bay qaadaysa, ma ogtahay yaa dhabta miyaan ku saaraa laalalalalan dhibtaan kula nacayaa dhibtaan kula markay tidhaahdo dhabta miyaan, miyuu qaraxa afkeeda ka soo dhacaa? Horta waa su'aale. Markaas muu qaraxa bug leeyahay? Waa yaabe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagu waxaan nahnaa dameer iyo ninka saaran daymaa naga deqda. U kala hiili mayno labada qolo ee Xamar isku haysaa. Ishaan horta ka daawanaynaa oo annagu garab saddexaadaan ka nahay, ishaan ka fiirsanaynaa. Laakiin dulmiga waa dulmiga in la sheegaa fiican, dulmiga in la sheego ayaa fiican. Nimankaanu waa gardaran yihiin, nimankaanu waa gardaran yihiin. Cali Qarax Quute iyo Caliyare waa gardaran yihiin. Xoogga iyo juhdiga aad maanta Facebookyada gelinaysaanoo qaraxaa dhacaya, qaraxa dhacaya, dadkiina inaad ku badbaadsataan idin ahayd la barakiciyey oo qaxootiga laga dhigay oo qoryihii laga qaatay.
Oo aan Xamar ba iyo ta ka joogin, taasaa horta ku habbooneed. Soo waxaad garatiin maahan. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay qaraxa cidda wadda waa taqaanaan oo u jeedaan. Shalay ayagaa qaraxa soo geli jiray Xamar. Qaraxa shalay ayagoo Farmaajo ku xumeehayana qarax ayagaa soo geli jiray. Maantana ayagaa qirtay oo sheegaaya oo dhahay Xamar qaraxa ku jiro. Cid kaloo sheegaysa lama arko, waa ayagunbaa sheegaya. Shalna waa ogeen inay qaraxu ayaga wadaan, waa ogeen. Marka waxaan leeyahay showgaas yaa la baajin, gabadhaas showga ha loo dhigo, waxay doonta ha ahaato. Muqdisho deelabta ha cayso. Maanta Muqdisho ayay gabadhaas marti ku tahay, waa gabarh martiya, Muqdishoay joogtaa. In la soo dhoweeyo oo ay show dhigto annagu waxba kama qabno. Qofka bini aadamka qalad waa ka dhacaa, hadduu ku yimaado raallow ku dhahana waa laga qaataa maslaxadaas, ma garata? Marka kuwii qaraxa iyo dhiigga dadka iyo madax ku noqday oo darajada ku gaaray ayaa weli jooga magaalada Muqdisho. Waxayna ku gaareen martabad dadka inay qarxiyaan ayay martabad ku gaareenoo darajo loogu magacaabo, darajo loogu magacaabo. Ogsoontihiin, meeqaad dishay? Intaasaan qarxiyey, xilkaasaa leedahay. Meeqaad dishay? Intaasaan dilay, intaasaa leedahay. Marka waa nasiib darro, waa nasiib darro in raggaas waaweyn isu qaawiyaan gabar yar oo ay yidhaahdaan qaraxa dhacaya. War qaraxa shalay, Caliyarow, qarax maxaa shalay u sheegi weysay? Cali Qarax Quutow, shalay maxaad qarax u sheegi weysay? Oo daraad maxaa u sheegi weysay qaraxa? Oo maalinta ka hores maxaa u sheegi weysay qaraxa? Gabadhaa markii la yidhi caaway show dhigaysaa, waxa loo qayl dhaamaha, loo cagadhabaha oo la leeyahay qaraxaa dhacayo, qaraxaa dhacay loo leeyahay, micnaheedu miidinkaa qaraxa wada mase gabadha fanaanadda oo heesaysa afkeeda miyuu ku jiraa? Noo kala caddeeya. Haddaad xoog iyo awood leedahaan oo aad juhdigaas aad bixinaysaan, markii laydinka kicinaayey dabdamiska oo jaamacadaha laydinka kicinaayey oo laydinka kicinaayey, mataqaanaa muxuu ahay, Bangaari laydinka kicinaayey, xooggaas maalintaasaa la rabay dadkiina inaad ku difaacataan. Waa ayaan darro. Maantana waxaad isku qirteen oo Soomaali markhaati ay ka tahay qarax habartiis iyo adoogiis kuwii wada inaad idinku aad tihiin. Taasaan anigu idin leennahay, markhaatina ha ka ahaadaan. Kuwa booliiska iyo nabad sugidda joogana waxaan leeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Arrintaanu waa muuqataa, ciddii qaraxa waddaa muuqata. Booliisku iyo nabad sugiddu dariiq ay raacaan maanta waa haystaan. Kuwii qaraxa wadana waad ogtihiin, waa u jeedaan. Shanla ayagaa keeni jiray, maantana ayagaa afkooda ka qirtay, afkoodana maanta ayagaa ka qirtay. Saasaan leenahay. Intaasaan ku soo koobaa, waayo waxaa la baaraa oo ay booliisku uu baraa ama nabadsugiddu uu baraa marka ay helaan raad, markay helaan raad, markay helaan raadku waa idiin muuqdaa. Cali Qarax Quute iyo Cali Yare inay qaraxa keeni jireen markhaatiga ka tahay, ayaga iyo qaraabadoodaba markhaatiga aad ka tihiin. Maanta waa kuwa maanta ku hanjabaya Xamar qaraxa ka dhacaya, calaashaan gabadhaas oy shalay diidanaayeen oy maanta Muqdisho joogto rabto inay show ku qabato, si showgeeda loo ciideeyo oo loo carreeyo, waa nimankaas sheegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya markhaati ka ahaada raga qaraxa sheegay. Idinka waaye kuwa qaraxa wada, waa idinka, idinkaa isku markhaati furay. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof wallow barnaamijkan sheergaray, fadlan hala sheergareeyo, inuu warkaan meel kasta gaaro rabaa, Caliyare xataa ha gaaro. Waa mahadsantihiin khiyaarta.